Beentaada hadda waa runta Malaysia joogta. Naadarow, horta de anagu waa cilaaqaadkaygu wanaagsan yahay, odaygu diblomaasi wey, waan soo dhaweynaynaa inaan maslaxadda Soomaali weyn ka wada shaqeyno, deegaanka nabadiisa aan ka wada shaqeynana waa soo dhaweynaynaa. Odaygana la shaqeeya.
Oo deegaanka idin dhexeeya aa nabadiisa ka wada shaqaynaysaan waa deegaankee?
Deegaanka Soomaaliyeed dee Soomaaliya dee dal iyo deegaanba waa wadaagtaa iyo magacba.
Yah.
Waa deegaanada Soomaaliyeed.
Marka Soomaalida idin maqlaysaa waayo?
Waxaana maqlaysaa Soomaalida de intii caqliga fiyow oo Soomaalida nimada ogol oo saxda waana maqlaysaa, waa taas waa sharci.
Calaashaan idinkunba iska sheeksheekaysanaya dee, wax kale oo muhimi ma jiraan miya?
Adiga madaxweynaha wuxuu kuu soo qaaday ma ogolin miya, Ciisow?
Ya.
Wixii madaxweynaha kuu soo qaaday ma ogolin miya adigu?
Aniga madaxweynahay wax amaradu soo qaato soo qaado maalin kasta waa laigu fuliyaa, laakiin adiga iyo Ciro waxaan aad shaqaynaysaan ee aad leedihiin Soomaali baan ka wada shaqaynaynaa, ee aydan xad u lahayn, aydan xoolaysa siinayn, ee aydan maxay tahay Soomaalida baase u wada shaqaynaysaan xagga joogtaa?
Ciisow, aragtidayada anagu aaminsannahay baan kaaga sheekeynaya.
Haya.
Annagu waxaan aaminsannahay qariirada sabanka ah inay Soomaali tahay. Xadka iyo dowlado iyo jamhuuriyadana ma kala aha, oo xadku waa Soomaali, Soomaali xad ma kala laha.
Oo wixii ka baxsana?
Marka isteedadani waxaa markii laga hadlaya aan ahayn dee Soomaali xad in adeer ma kala lahaa. Waa qariirada sabanka ah, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya weeye. Annagu Itoobiyana ma kala nihin, Kenyana ma kala nihin, ummad Soomaaliyeed baan nahay. Marka maslaxadda ummadda Soomaaliyeed marka laga shaqeynayo, xadad iyo waxaa ma khusayso, waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka danta Soomaaliyeed baan ka shaqeynaynaa, xadkuna dee Soomaali baa.
Marka Ciro mutaasbidii kala shaqaynaya.
Haa, macirta taasuu ka shaqeynayay dee tuu ku yimi saasay ahayd markii horeba, soo maha?
War hadda kuwii dooranaya waxay lahaayeen Somaliland buu ictiraaf keenaya.
Somalilandta is haysataa xagee weye? Soo tan dowladaha kale ama?
Waa dowlad heewi kala taa.
Waniyahu gobollada waqooyi kolle waagi hore wixii la wada oran jiray dee hadda waxaan maqlay Awdal State waa maqlayay, Somaliland waa maqlayay, Khaatumo iyadoo waata hadda federaalka fadhido oo miiskii madasha maalintood ka qayb gashay. Marka maslaxad Soomaaliya
Oo Khaatumo ma idinka idinka go'day mise annaga? Khaatumo xagga ka go'day labada dhinac?
Khaatumo waxay ka go'day gobollada waqooyi bay ka go'day.
Walle soo idinkii odhan jiray waa Puntland. Idinka kama goyn.
Iyo anaga nagama go'in, waxaysan anaga nooga go'in baa kuu sheegaya.
Soo idinkii lahaa 1998 baan wada aasaasanay beelaha Harti maamul.
Maya, hadday dhegeyso haddee.
Ah.
Su-aashaas inay adiga dib kugu, maya, inay adiga dib kugu soo noqonaysaa kuu sheegaya, Ciisow. Gobollada waqooyi caalamka gadaysa 30-ka sano waa lahayd gobollada waqooyi oo
Inaad aag anugu taydu, aniga taydu muran ma laha. Anigu ilaa hadda waxaan aaminsanahay nimankaas waa iga xoog bateen mooyaane inaanan samrin baan aaminsanahay adiga, laakiin saas si lamid ah Inaad ersugdee waxaad adigu ila mid aad ila aaminsanayd sidaan aaminsanahay oo kale in 1998 aa Puntland wada aasaasateen.
Goormaa samraysaa?
Hadda ma qirsan tahay inay kaa go'een?
Anigu waxaan aaminsanahay inay state yihiin halkaa ka mida isteedada Soomaaliya ka mida.
Oo Puntland Puntland ka baxay.
Madasha fadhiya. Anigu saasaan aaminsanahay.
Dee maxaad laakiin afka uga dhowraysaa Puntland ka baxay? Intaas may adagtaa?
Ciisow,
Kama bixin miya?
Soomaaliya koonfur iikaadi, Soomaaliya koonfur iyo waqooyi weeye.
War waxay doonto ha noqotee, Puntland goor 1998 maxaad aasaasatay?
Dhegeysan. Koonfur iyo waqooyi weeye.
Sheekh, 1998kii Puntland maxaad aasaasatay?
1998kii waxaan asaastay Puntland.
Dhulbaanta ku jiray. Puntland Dhulbaanta ma ku jiray?
Anigu qabiil ka hadli mayno, SSC Khaatumaan ka hadlaynaa.
No, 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 no. War dhulka Dhulbahante ma ku jiray dadkii wax kula dhistay 1998? Ilaan reeraha wax wada dhistay 1998.
Ciisow, taadaba haddaan kuu raaco ee Puntland ka baxeen, dee aniga saamayn ugu yeelan maya. Anigu state Soomaaliyaan aaminsanahay, soo maha?
Jow.
Anigu inaadan isdifaaca adigu buu kugu jiray, anigu kuma odhan saameyn bay kugu yeelanaysaa, kugu yeelan mayso, waxaasoo dhan. Ee anigu waxaan ku lahaa un labadeennaba nimankani way naga baxeen. Anna dhinac baan ka sheeganaya, adna dhinac baad ka sheeganaysa. Anigu waxaan aaminsanahay xadkaaga waa Yoocada oo Garowe u jirta 15 kilomitir. Adiguna waxaad aaminsanayd xadkaagu waa Labida Gaatama, waa sidaad aaminsanaan jirtay. Haddaday ka kaalay labadeenniiba gas baa layna siiyey. Anna meel cidlaa baan fadhiyaa oo anigaa iska warwaraya suudhka ninka Majeerteen aan u xidhay daawanaya. Adiguna qalbiguunbaa ku gubanaya, wixii afka caadi uga odhan kari maysid, war waan gubanayaa. Waxaad doonaysaa inaad leefleefto, haddana aad waxba aanad ogolayn, wax aad ogoshahay aanay jirin, aad saa indhaha uga leexleexinayso. Ma jirto, ma jirto.
Marka Waaqiciga ma wada nimaana marka, Ciisow, waaqiciga ma isku waraysanaa marka?
Waaqicigaynu wada imanaynaa. Anigu weli ma samrin oo rajaan qabaa. Adigu ma samirtay mise waad samirtay mise maad samrin?
May, waa samray anugu.
Waad samirtay. Xadkiinu waa xaggee adiga Khaatumo?
Aniga Khaatumo xadkii waxa weeye goboladaas meesha xadkoodu yahay. 18 gobol baa Soomaaliya ahayd. Saddexdaa gobol ay ku dhisteen maamulka inta xadkoodu yahay baa anigan xadkaygu yahay.
Haa, waa Sanaag inta xadkeedu yahay.
Waa inta Sanaag xadkeedu yahay, Sool xadkeedu yahay, gobolka Togdheerna xadkiisu yahay.
iyo Sool inta xadkeedu yahay.
Adu ma aaminsan tahay marka intaa, Ciisow?
Waayo, qoladii Warsangelimeed raacaysay markaa Sanaag.
Ciisow, ma aaminsan tahay hadday la dhistaan? Waa aaminsanahay. Miyaa aaminsan tahay adu intaa?
Ma Sanaag sidaad u qeexday dee? Ilaan Sanaag xadkeedu waa Warsangeli baa adiga kula soo laho is Boosaaso iyo isku xidhan ilaa Boosaaso ilaa iyo Ceergaabo. Sanaag Warsangeli waa isku xidhan yahay. Ma xagga waxaad raacisay SSC Khaatumo mise maad raacinine waxaad leedahay inta Dhulbahanta ka degan yahay Sanaag?
Firi, Ciisow, baashu horta waa siyaasad. Haddeerna shirweyna baa dib loo ballamay. Haddii ay Warsangeli ay yidhaahdaan waxbaan la dhisanaynaa oo ay gobollada raacaan, dee anagu ma diidayno. Markii aanu 98-ka isu imaanaynay dad walaala wax isku darsaday
Maxaad ugula gashay hadaftimo? Maxaad uga samaysay markaa checkpointiga?
Ii kaadiniyo checkpointigu dee weli shirweyne baa soo socdee. Markii shirweynahaasu dhaco oo maamulku dhammaystirmo oo xaaladdu dhammaato, aniga khasab bay ugu tahay inaan taa yeelo. Haddeerna inaan la shaqeeyo SSC Khaatumo. 6dii Febraayo go-aanka garaadadu soo saareen anna waan qaatay, waa tii aan ku howlgallay, waa tii adigu kabaa gacanta ku qaadatay, waa tii hawsha halkaa ku dhammaatay.
Waaya, aan su'aal ku weydiiyo. Aan su'aal ku weydiiyo. Su'aal ku weydiiyo. Yaa ku ceebaysan markaa?
Kaaga jawaabay.
Yaa ku ceebaysan markaa idinkoo le waanu qaadanay go-aankii garaadadu soo saareen SSC Khaatumo, waan aqoonsanahay, haddana inaad shaxda soo weerartaan oo markay booliska Khaatumo tagaan aad tidhaahdaan yar yar jiriya baa yimi oo iminkaan anagu tegaynaa? Ilaan waa meel gobolka Sool ka mid ah oo shalay anigu aan maamulayay oo Saleemaan Cali Koore diiwaangelinta iyo doorashooyin ka soo qabanayay oo aanad markaa ka hadli jirin oo igu qabsan jirin oo Qardho usoo diri jirin. Hadafku ma meen ceeb ahayn waxaad samaynayseen?
Ciisow, horta Sultan day, shaxdu horta doorasho Somaliland kama dhicin, taa waa kaas.
Way ka dhacday inaad ku daaraya oo ku daari karaa inaad hadda ku daari karaa.
Videoga intaa shidid iyadoo doorashadii socoto oo dadkii codaynayaan, qof wuu imaan karaa video. Somaliland dhaqankeeda ahaa intii meel la yahay video in la duubto la noqdo, waa dhaqanka Somaliland buu ahaa. Laakiin iyadoo doorashadii May Ciise day Ciise May Ciise, aan isfahano.
Dee igama daba hadli jirin inaadeer. Igama daba hadli jirin dee inadeer.
Iyadoo doorashadii socoto dadkii codaynayaan, videoga daar tus, taa waa qaadanaya, markaa waa ku garaabaya.
War Magaaladan waxaan ku tusayaa iyadoo Siilaanyo joogo oo Saleemaan Cali Koore joogo oo Wasiiradii Somaliland dhammaan ay saa saf ugu wada jiraan ayaan ku tusayaa.
Markaas macadi yahay. Siilaanyo iyadoo joogto ma haysaa shaxda?
Wax Puntland oo xitaa soo hadal qaadayna may jirin, laakiin maanta marka aragteen in Dhulbaanta iyo Khaatuma soo galeen, markiiba waa ka daba hadasheen. Soo doqoniimo maaha taas?
Ciisow, Ciisow, ma hal mid baan kaaga jawaabaya. Puntland doorashadii ugu dambeysay oo doorasho qof iyo codkaabaa ka dhacday. Haddii Somaliland doorasho ay leedahay oo shacabku codaynayaan oo reer shaxdu iyagoo fayl ku jira aad haysid, waa garaabayaa itus. Haddii aadan hayn
Ma shaxday ka dhacday doorashada Puntland?
Ciisow, dee ha kuu dhammaystiro haddee. Haddii aadan hayn, Ciisow, dee waa issue gaara weeyo warkaas.
Wallaahi billahi tallaahi inaadeer, wallaahi inaadeer, been kuu sheegi maayo dee. Horta i dhegeysa inaadeer, ilaa mobilkii waan kaga jire. Wallaahi halkan maalintii asaa isugu qabsateen baan halkan ka daawanaya iyadoo Saleebaan Cali Koore ka khudbadaynaya oo Siilaanyo ka khudbadaynaya oo Faratoon ka khudbadaynaya Oo weliba filinka lagaga hadlaya Saleebaan marka uu ka hadlayay ahayd doorashada, dadkuna ay diyaar baanu nahay dhahayaan, diyaar diyaar. Marka dee anigu ma arag xilligaa idinkoo ka daba hadlaya. Nimanka Dhulbaanta markay tageenna waa qayliseen, waa Karkaar meeshu, waa Karkaar, waa Karkaar, waa Karkaarti. Goormay soo fiday? Ma intii yarayda aanu maqnayn? Waan yaabay. Ma haddana waxaad igu leedahay garaadada go-aankii ay qaateen waan ixtiraamsannahay. Kee baa qaldan, adiga iyo madaxdaada?
Aan ku warramo. Waxa weeye horta dee waraysi dheer baa ila yeelatay, su-aalahaygina adiguna ka jawaabtay ogol. War Ciro, Ciiso, ma lay maqlaa?
Ah.
Aniga khadka iga culus, marka meel baan marayaa. Niyow Ciisow, dee Somalilandta baa waxay ahayd sheekadeedu intii meel la yimaado video in la duubo. Laakiin shacbi gobolka Karkaar bay ka tirsan tahay. Doorashadii Puntland oo dhoweyd baa ka dhacday, doorasho Somaliland oo ka dhacday ma jirto. Waa mar way timi, way yimaadeen niman meel shaxda u dhow tuura intay soo istaageen, video waa duubeen, laakiin doorasho Somaliland oo ka dhacday shaxda ma jirto, totally mid gebigeeda ma jirtaba.
Horta
Haddii aad adigu haysid Aan kuu dhamaystiro.
horta ma miyir qabnaa mise
War horta aan kuu dhamaystiro haddee.
Ah.
Adigu haddaa haysid Ciisow, in su-aal bay weydiisay, haddaa Ciisow haysid kaamirada furan noo daar dadkii codaynaya.
Yes, aniga kuli mobilkii waa kaga jira. Wana ninka ma waalan yahay? War qof mobil hayo soo qabsa bal. Yararka Dhulbaanta videogii ay soo dhigayeen oo kaliya u daar. Yararka Dhulbaanta videogii ay soo dhigayeen, maxaa la yidhahdaa, Saleebaan Cali Koore uu khudbadaynayay dadka.